Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaa. Channelkan waa channelka Zamzam Aadan. Asxaabtaydii igu xirnayd, asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonta intaba, dhammaantiina aad iyo aad idiin soo dhaweynaa, maasha Allah. Asxaabtayda, hadda maanta cilaan idiima wado, laakiin waxaan soo wadaa insha Allah cilaan aan maaragtay Ramadaanta kusoo dhaweynayna insha Allah. Ilaahay Ramadaanta khayr iyo caafimaad hanala kulmiyo, Ilaahayna hanagu maaragtay gaarsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad intaba iyo cimri dheer. Walaalahayga, maasha Allah, soo dhawaada. Waxaan maanta inoo soo gudbiyey video yar, maasha Allah, shalay galabtii mar aan maaragtay aan banaanka u baxay. Waxaan isir asxaabtaada la wadaag, maasha Allah, gabdhaha jecel inay maaragtay marka ay jaanis haayaan ama markay fursad helaan in ay maaragtay banaanka u baxaan, meelaha geedaha leh, meelaha cagaarka leh, aad iyo aadka u jecel. Horta qofka maaragtay nolosha buuq la-aanta jecel, maaragtay buuq la-aanta iyo maaragtay inaad maanta oo dhan wax aan maaragtay waxba nafsadaada usoo kordhinayn aad waqti ku dhumi lahayd, waxaa wanaagsan hadday ilmaha kuu joogaan iyo haddaysan kuu joogin intaba in aad maaragtay hawada u baxdo, banaanka maaragtay u baxdo, aad meelaha cagaarka leh, meelaha maaragtay nabadgelyada ah, meelaha aan buuqa ka jirin inaad fadhiisato. Aad iyo aad ayay u fiican tahay. Maskaxdaada waxay ka helaysaa degenaansho fara badan, qalbigaaga inuu dego, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barxaddaas aad fadhiisatay inuu Ilaahay aad kusoo xasuusato, inay nimcadiisa weyn tahay, khayrkiisu badan yahay, maaragtay oo aan la soo koobi karin, maaragtay nimcadu Ilaahay bixiyo. Waxyaaba fara badan ayaa ku xasuusanaysaa. So marka mar walba waxaan idinku dhiirigelinaa waxay tahay, gabdhayahow, banaanka usoo baxa, maaragtay isku day inaad waqtigaa maaragtay waqtigaaga aad ku qaadato meel degan, meel maaragtay nadiif ah, meel geeda geeda ah, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u xamdi shukri naqdid, nimcada uu ku siiyey alxamdulilah dhahdid. Uma baahnid inaad maaragtay maanta oo dhan taleefano iyo guruubyo iyo maaragtay meelo laysku caynayo, meelo laysku dhegan yahay aad maanta oo dhan saa u saarnaato. Laakiin marka aad nafsadaada jeceshahay, waxaad bilaabaysaa inaad ku noolaatid meel maaragtay buuq la-aana, inaad fadhiisatid meel degan, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusatid. Laakiin marka aad meelahaas ku kale, meelaha aan maaragtay faa'iidada lahayn iyo guruubyada iyo qashinka iyo social mediaha sida loo isticmaalayo maaragtay aan wanaagsanayn, haddii aad meelahaas ka casuumanta, way yartahay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusatid. Way yartahay in maaragtay aad nafsadaada mararka qaar aad u ogolaatid inaad meel degan, meel aan buuq lahayn, meel cagaar ah, meel geeda geeda leh inaad nafsadaada u ogolaatid inaad mararka qaar geyso, way adkaanaysaa. So marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, nafsadiinu ogolaada meel degan, nafsadiina mararka qaar ka farxiya, ha u ogolaanaha meelaha maaragtay buuqa iyo qaylada iyo waxyaabahaas ay ka jiraan. So marka u ogolow nafsadaada meel degan, maaragtay jawi degan inaad mar walba qaadatid meel walba aad joogtid, oo aad maaragtay nimcada Ilaahay ku siiyana ka shukriso, alxamdulilah, oo aad noqoto qof Ilaahay subxaanahu watacaala la sheekaysta, nimcooyinka uu haystana ka shukriya. Walaalahayga, insha Allah cilaanka marka wayaa noo bilaaba haddii Alla idmo beri, insha Allah haddii Alla idmo. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato, maalinta ha idiin qurux badnaato, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa maaragta u dambi dhaafo, u naxariista, aamiin yaa rabbi. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa khayr iyo barwaaqo. Channelkan haddii uu kusoo gaarana, like, share, commentiga, subscribe intaba waa xaggiina. Walaalahayga, la wadaag asxaabaha aad jeceshahay inay maaragtay nafsadooda wax fara badan ka bedelaan, oo maaragta buuqa iyo qayladii ku dhex jiri jireen intaba inay ka dhex baxaan rabo, degenaanshaha nafsadooda inay Ilaahay subxaana watacaala isku xiraan rabaan. Insha Allah wadaag si ay maaragtay nafsadooda u jeclaadaan, waxyaabaha maalayacnigaan ay uga haraan. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay u duceeya reer Falastiin iyo muslimiinta meel walba ay joogaan, iyo annagana aan ka midna inuu Ilaahay wadankeena nabad inoogaga dhigo, ummadeenana isjeclaysiiyo, aamiin yaa rabbi. Una duceeya reer Falastiin mar walba, ha iloobinaa dadkaas inuu Ilaahay dhibaato mar kale kusoo celinin. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay saasiyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.